Dadka ma kala yaqaanaan qofka maaragtay wariyaha ah oo journalistiga ah iyo qofka maaragtay social media isticmaala oo wax dhiga.
Waxaa arkaysaa maamo ku leh warkaas waxaa sheegay ina hebel hebel. Waxaa leedahay, war waxaas waxba kama jiraan, waxaas waa been abuur, waxba kama jiraan, waa dadkaa la isku dirayaa. May, waxay ku leeyahay waa run.
Runtii warbaahinta marka la leeyahay warbaahin, dadku wax badan bay isku dhex qaldaan oo isku dhex qasaan. Social mediahu wuxuu ku tuntay akhlaaqdii iyo qiyamkii iyo wixii dhammaa ee warbaahinta caadiga ah ay lahayd. Marka hadda dadku intooda badani waxay dhegaystaan qof la yidhaahdo unprofessional journalism ama journalist, oo ah wariye aan xirfad lahayn. Macnaha qofku waxbuu soo sheegayaa, xirfadiina ma lahan. Marka waxaa batay in dadkii ay dhegaystaan dadkii aan waxba sensitiveka ilaalinayn, wixii qiyamkii bulshadu lahayd aan tixgelinayn, laakiin ay u muuqato keliya maxaa sheegtaa. Mar hadduu qofku intuu soo fadhiisto uu is yidhaahdo maxaa sheegtaana, wuxuu sheegi karaa wax dadkuna ay dhegaystaan oo xun, wax wanaagsanna wuu sheegi karaa. Marka professional journalistigii ayaa meesha ka baxay, oo waxaa hadda wax kicinaya ama colaadaha hurinaya ama dadka isku diraya ama dhibka keenayay waa qof aan ahayn qof journalistigii saxda ahaa. Marka warbaahinta marka la joogo, labaa loo qaybiyaa qofka wax tabinaya: citizen journalism journalist iyo professional journalism. Marka hadda dadku intooda badan waxay u bateen inay dhegaystaan qofka citizenka ah oo intuu meel iska soo fadhiisto dadka wuxuu u akhrinayaa isaga wuxuu ku faraxsan yahay, isaga wuxuu necab yahana dadka wuu ka celiyaayo, wuxuu ku yidhaahdaa saas iyo saas wey. Waana inta ugu badan ee hadda dhibaatada keenaya. Tusaale ahaan, aniga hadda waxaan tabiyaa oo sameeyaa program la yidhaahdo Kaaha Cadaaladda, oo qoladan Miisaan ay taageerto. Programkaas waxaan kaga hadalnaa dhibaatooyinka colaadaha iyo sheekooyinka mahadhada leh ee ay ku reebeen bulshadeenna. Dadku inta badan ma dhegaysanayaan. Waxaa arkaysaa wiil soo fadhiistay qolkiisa, intuu soo dhexgalay, ama 2 mitir ha u ahaado ama mitir ha u ahaadee, qabiil caayaya oo reer wax ka sheegaya oo meel kale ku dhegaya oo wax walba samaynaya. Kaasay bulshadii dhegaysanayaan. Annagii barnaamijka dhan ee 30-ka daqiiqo ama 20-ka daqiiqaha intaa u fadhiisanay, dad expert ah oo ka hadli kara war maxaa xal u ah bulshooyinkan soo diriraya 50-ka sano, 60 sano, maxaa xal u ah, dadkii talooyinka noocaasa soo jeedinayana lama dhegaysanaya. Bulshadii marka waxay noqotay inay noqoto bulsho ka raran dhankii xun. Marka wiilkii aan ilaalinayn akhlaaqdii miidiyuhu lahaa, akhlaaqdii bulshada, ayaa wuxuu dadkii dhegaysanaya. Marka waxaa dhacaysa dadkii inay noqdaan maguurayaal ama iyagu xataa ay dhibkii ka qayb qaataan mararka qaarkood. Marka runtii warbaahinta saxda ahi waxay ka qayb noqotaa in bulshadu nabadgelyo ku wada noolaadaan. Qofku nuucu raba ha ahaado, diintu raba ha aaminsanaado, jinsiyaddu raba ha haysto, inuu qofkaani deegaankan ku nabadgalo, asagana laga nabadgalo. Oo weliba hababka ugu fiican ee wada noolaashiyaha ayaa dadkii anagu aan barnaa, dhibaatada colaadu leedahay baan barnaa. Waxaan dib u milicsanaa wixii laga dhaxlay oo burbur lahaa, oo mid hanti lahaa, oo mid nololeed lahaa, laakiin weli bulshadii uma diyaarsana. Bulshadu qofka wax dhegaystaa wuxuu dhegaystaa qofka la hadlaya garaadkiisa ama aqoontiisa intuu leegyahay. Dadkeenna intaan ognahay waxay u badan yihiin dad aan waxba qorin waxna akhrin. Wiilaa meel usoo fadhiisanaya shalay wuxuu raba ha ahaadee, waxbuu u sheegaya. Marka waa ku garaad, laakiin ma dhegaysanayaan qof expert ah oo khabiir ah oo soo jeedinayo wargaalkacyo iyo deegaanada u dhow dadku way diriraan, maxaa xal u ah, see looga gudbi karaa?
Waaya, aad baa mahadsan tahay Garbajoof, si qurux badan ayaad uga jawaabtay. Su-aasha xigta: maxay yihiin tusaalooyinka ugu muhiimsan ee aad ka aragteen warbaahinta bulshada ee ku saabsan faafinta wararka beenta ah iyo xogaha ah marin habaabinta ee baraha bulshada lagu soo qoro? Dabcan sidaan la wada soconno, waxaa doodeeni ka soo baxay in 80% Dadka isticmaala baraha bulshada ay yihiin dhalinyaro, cidda faafisa wararka noocaasina ay yihiin dhalinyaro, cidda u isticmaasha arrimaha aan faafeerka ahayn baraha bulshada waa dhalinyaro. Marka dhalinyaro ahaan, marka su-aashaas waxaa rabaa inaan hordhigo guddoomiyaha ururada dhalinyarada, dalada ururada dhalinyarada gobolka Mudug ee Dudmudug, Cabdiqani Cusmaan. Ee soo dhawo, guddoomiye.
Waayahay, bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu aleyh wasalam. Mar koowaad waxaan u mahad celinayaa bahda tiam Miisaan ah oo hogaaminayo Mahad Jaamac Koronto iyo Caanageel oo daadiinaya barnaamijka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Haddii aan horey ugu durko saameynta ka dhalan karta wararka been abuurka ah ee bulshadeenna maaragtay lagu dhex faafiyo, runtii waxaan odhan karaa waa mid aad iyo aad u sarreysa una khatar badan. Waxyaalo badan oo practical ah oo tusaale ah oo toos ahna aanu ka aragnay in badan, maadaama aynu ku noolnahay gobol ay colaaduhu iyo diriirtu ay ka tahay wax iska caadiya oo markasta dhici kara. Marka waan qodobeynayaa anugu si aan 3 daqiiqa u sheegay aan uga faa'iidaysto, insha Allah. Qodobka koowaad horta waxay noqonaysaa in dadkii maaragtay loo gudbiyo xog khaldan oo aysan xaq u lahayn inay helaan information khaldan oo dadka fahamkooda iyo habfikirkooda saameyn ku yeelanaysa in loo gudbiyo. Taas horta waxa weeye dhibaatadaas weyn bay keenaysaa. Tan labaad waxa weeye qaybsanaantii bulshada ayay qayb weyn kasii qaadanaysaa. Waxaa kordhaya in bulshadu ay sii kala qaybsanaanto. Waxaan ognahay mujtamacna mujtamac qaybsan inuu yahay, u qaybsan maarata qabaa'il, shucuub ah iyo ururo kala duwan oo ama diin ha ahaadeen ama kuwo kale oo maaragtay arrimo kale ku qotob ha ahaadeen, dad kala qaybsan aynu nahay. Marka inay sii kordhiso oo ay baasiin kusii shubto bulshadii inay sii kala fogaato halkii la rabay in bulshadu isku soo dhawaato mar mar ka dambeysa, si nolosheenna iyo dowladnimadeenna iyo wax wada qabsigeenna u hagaago. Qodobka saddexaad waxa weeye wuxuu saameyn ku yeelanayaa, yacni colaadda ka dhalata waxay keeni kardhaa saameyn dhaqaale, oo waxaan tusaale taas ugu soo qaadanayaa gobolkan Mudug, magaaladan Gaalkacyo, dagaaladii dhacay 2016, 2015, saameynta dhaqaale ay ku yeesheen ilaa hadda Gaalkacyo u dhitanaysaa suuqeeda, dadkii barakacay, dadkii ka baxay waddanka, maalgashiga iyo dadku inay dhaqaale gashadaan meeshaas waxa weeyaan waxay ku yeelanaysaa saameyn aad iyo aad u sarreysa, taasoo keeni karta in dadku ay saboolnimo iyo faqri ay u dhowaadaan. Tan afraad waxa weeye waa amniga iyo nolosha weeye. Dagaalada iyo colaadaha markii ay kordhaan iyo kala shakiga information markii la isu gudbiyo, xaggaana wax ka dhaceen, kanaa wax kaa qaatay, kanaa wax ku yeelay, kanaa wax ku yeelay, markii la isu gudbiyo waxay keenaysaa in la kala shakiyo, badqabka iyo amniga iyo socodka bulshadana uu go'o. Midda ugu darana ugu dambeysa waxa weeye waa kurbada iyo walaaca bulshadeena ku abuurmaya. Haddii maalin walba subax walba soo kacday balaayo lagu sheego, dadkeena annaga waxaan naqaanaa Soomaalidu haddaa baa sheegay, waxaan iri waa dad waa war ku nool. Subaxii marka quraacdo wuxuu rabaa inuu helo xogta amniga iyo midda siyaasiga labadaba wadanka taalla inuu helo rabaa, ogaaduu rabaa. Marka meeshii xogta uu ka heli lahay wax wanaagsan oo positive ah oo maskaxdiisa dhanka wanaagsan u jeedinaya, haddii subax walba uu helo xog iyo balaayo iyo reer hebel baa xagga yeelay iyo waxbaa la dilay iyo waa idinku soo soconnaa iyo arrimahaas hadday timaado, dee qofkii wuxuu ku nool yahay kurbo iyo walaac. Taasna waxa weeye bulshadeena mujtamaca nin badan waxay ku keentaa inay maaragtay dee xanuuno maskaxiyana qaadaan, dhibaato badan looga sheekeeyo, waxyaala traumooyin ka qaadaan. Saxaafaddu waxay gudbisaa images iyo fideoyo mararka qaarkood khatar ah, social media lagu soo gudbiyaa. Waxaa ka mid ahayd yaanta dilka yaanta dhacay oo kale, ninkii xanuunsanayo kale markii la dilayay, yacni video waa la duubay, dadkii way faafiyeen. Marka meeshii la rabay video in la xakameeyo, laga hortago inuu gudbo, waxay keenaysaa trauma, xanuun dadka in maarata qaadaan iyo cuqdad iyo xanuun maarata siyaadaha oo aan weligeed laga yaabo inuu nolosheena dambe iyadoo nolosheena dambe saameyn ku yeesho. Marka waxaan rajeynayaa inaan dhameeyey. Asalamu calaykum.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay guddoomiye Cabdiqani. Dabcan si kooban oo qurux badan ayuu su-aasha u dulmaray. Runtii sida aan la wada soconno, waxaa isku raacnay in door muhiima ay ku leeyihiin dhalinyaradu isticmaalka baraha bulshada, dhanka faafinta wararka xanaftana ay doorkeeda ka leeyihiin in ay maaragtay ka qayb qaataan waxyaabaha saameynta leh ee ay wararkaasi keeni karaan. Haddaba dhinacan fikradaha dhalinyarada ee wararka beenta ah baan markan jaleeci doonaa.
Ma tahay qof u arka in wararka beenta ah ee baraha bulshada lagu faafiyo ay yihiin dhibaato weyn oo saameyn ku leh dhalinyarada laftigooda, dhalinyarada laftigooda sabab ma ku yeelan karaan? Su-aashaas waxaan rabaa inaan weydiiyo Jacfar Yuusuf Cabdalla. Soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Programka Miisaan waan runtii waa u mahadcelinaya, waan salaamayaa. Maanta dhan waa doodaynay. Waxaan ka doodaynay saameynta ay bulshadu ku leedahay baraha bulshada, hadday noqon lahayd warfiidinada ama saxaafadda oo journalistiyaasha ah, iyo hadday noqon lahayd dadka caadiga oo dhallinyarada iyo baraha bulshada isticmaala. Waxaan rabaa marka inaan waxyar gunta aan taabto. Aniga hadda Jacfar ah waa dhowtaan Garow tegey. Dad baa magaalada Garow anoo iska dhex marmaraya, bajaaj iyo iska dhex raacaya, dad baa issalaamaya, waxay igu salaamaya inaan wariye ahay, suxufi ah, suxufigii Jacfar. Dad baa yani ilahaa, yani wacyiga bulshada dadka ma kala yaqaanaan qofka maaragtay wariyaha ah oo journalistiga ah iyo qofka maaragtay social media isticmaala oo wax dhiga. Tusaale, aniga Jacfar baan ahay, page baan leeyahay. Pagekaygan waxaan soo dhigaa wax aniga nolosheeda ku saabsan iyo wax anigu markaas ama ganacsi ha noqdo ama asxaabteeda ha noqoto, wax la midaan dhigaa, wax intaa ka baxsan ma dhigo. Yacni ama anoo ganacsi xayeysiinaya, wax nolosheeda ku saabsan, asxaabteeda waqti la qaadanaya, scope-kaasaan dhigaa, wax intaa ka duwan ma dhigo. Dadka qayb ka midana waxbay iga aaminsan yihiin inaan wariye ah. Wariyaha marka, waryuhu waa wax la barto oo maaragtay waxbarasho loo galo, jaamacad looga baxo, yacni waa wax professional ah. Marka dadka inay maaragtay heerka noocaasa ay gaaraan oo la kala garan waayo qofka wariyaha ah iyo qofka aan wariyaha ahayn, saxaafadda laftigeeda qayb ka ah. Oo saxaafadda tusaale ahaan hadda Maha Jaamac Korota waa ustaad, dadka waxbuu baraa oo saxaafaduu baraa, yes, roolkiisa waa qaatay. Laakiin waxaa jira dad senior ah oo yacni ruucadaayaal ah oo aan isku arag yani inay saameyn leeyihiin, dadkiin aan wax ku celinayn, tusaale oo dadkii aan u kala saarayn. Sidoo kale ma jidho akademiyad inta mataqaanaa intii la galo laga soo baxayo, qofkaas leeyahay ninkan akademiyadaas xaafadda uga baxay, yacni la sharfayo oo la weyneynayo oo mataqaanaa qiim wuxuu noqon lahaa scope aan la geli karin, qof professionalist ah ma ahane qof kale uusan geli karin. Maana gaarteen heer ah inuu qof qol isku soo xiro, wuxuu raba daldalo, la aamino, la dhagaysto, bulshada marhabaabiyo, halkaa laga istaaga, ma dhacdeen. Marka waxaa la rabay intee raggooda mataqaanaa seniorka ah xoogaa dhaqaalaha soo dardarsadaan, la kabo, akademiyad furtaan, dadkan mikrofoonka la boodaya suuqa taaganoo baalka mataqaanaa moos ku ego biniaadanka noocaas muxuu yahay, akhlaaq xumada noocaa la taagan, hadda dadki wax ka qaban lahaa waa iyaga iyo raggiisa weeyaan. Wax bedeli lahaa, odhan lahaa dee qofkaan scope-ka geli karin waa la xiri lahaa. Waxaa la odhan lahaa, "Waree, adigu ma journalista tahay? Waayo aad microphone dad bulshada u dhex wareegaysaa? You are not journalist. Kan ID-gaaga xagee ka tirsantaa? Idaacadee ka shaqaysaa? Akademidee ka baxday?" Yacni waxaa noqon lahayd scope aan habar kasta gelayn oo mataqaanaa xiran buu noqon lahaa. Marka saxaafadda laftigeeda qayb ka ah in yacni maxaa la oran jiray, habar kasta ee microphone iska qaadato oo bulshada ay marhabaabiso. Marka insha Allah waxaan rabnaa hadduu Alla idmo in intay saxaafad dib isugu noqoto, akademiyad furaan, dadka jiheeyaan, la kala meero dadka. Aad mahadsantiin.
Haddaan usoo noqdo jawaabta, dumarku maxay ka qabaan wararka been abuurka ah? Horta anagu dumar haddaan nahay, waayadan been abuurku waa nagu socdayo, dad baa dhexdeena ka shaqaysanayo maaragtay waxyaalihii ugu weynaa aan laga hadli karin guurka been abuurka nooga sheegayay oo lahaa dumarkii waxbay siyaadiyeen. Waxaas waa wax iska been abuura in dadkii loosku dhex diro oo rag iyo dumarkii loo kala qaado warar aan jirinna. Waa waxaa dee aad aragteena social mediahii ka jira in dumarkii raggii laga dhaadhiciyay inay yihiin dad financialka iyo maaragtay waxyaalaha khalada laga dhaadhiciyey. Marka anaga ka dumar ahaan, waxyaalaha la maxay warbaahinta ay sii dayso been abuurka Waa u nugul lahay dumar haddaan nahay, waayo waxaa arkaysaa maamo ku leh warkaas waxaa sheegay ina hebel hebel. Waxaa leedahay war waxaas waxba kama jiraan, waxaas waa been abuur, waxba kama jiraan, waa dadkaa la isku dirayaa. May waxay ku leeyahay waa run. Marka waxaan leenahay waxyaalahaas in lagu digtoonaado. Waxaan kaloo aan taageeraya walaalkay maxay Jacfar, wuxuu hadday leeyihiin system kala dambeyn iyo maaragtay marjac loo noqdo, wax badan baa hagaagi lahaa. Anigu run ahaantii waxaan aaminsanahay saxaafaddu dadka juniorka ahaa waaweynaa inay dadkan nagu fiirsanayaan, waayo haddii laga hadli lahaa oo warbixin la dhihi lahaa war waxaas waxba kama jiraan, war dadka yaan waxyaalaha beenta iyo maaragtay marhabaabinta dadka loo sheegin, way istaagi lahaayeen. Waxaan kaloo taageerayaa in saxaafadda dadka juniorka ay sameeyaan meelo loogu tago oo dadku xifradda ay ku bartaan oo maaragtay waqti la geliyo. Hadda saxaafadda waxayba noqotayba wax maaragtay qof kastoo mikrofon qaadanayo oo wuxuu rabo uu sheegayo, in qabaa'iladii laisku diraayo, in maaragtay waxaan jirin la sheegayo. Marka waxaan leeyahay waxyaalahaas laga digtoonaado saxaafadduna.